Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhi ay yeesheen mudanayaasha golahaasi muddo ay fasax ku jireen. Furitaanka kalfadhigaasi oo gudoomiyuhu khudbad ka jeediyay ayaa ku soo qaatay dhinacyo badan oo ay ka mid ahaayeen colaado ka soo cusboonaaday deegaana hoos yimaada Somaliland iyo sidoo kale wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo qodobo kale oo doora.
Tegitaankeenaasu dad diidanaana waa jiray, laakiin guul baanu arkayna, waayo adduunku dhaguhu inaga furaystay berigii hore, dhaguhu inaga furaystay, Xamar uunbuu dhegaysanayey, innaga laynooma jeedo. Adduunkii waxaad moodaa hadda waxba inuu ina soo dhoweyne inuu goostay inuu ina dhegaysto. Waa wax yar maaha inuu ina dhegaysto. Ninkii awalba hor fadhiyey ee dee Maraykanka ahaa iyo Yurubiyanskii waxaad moodaa inay ka hor kaceen. Soo dhaweyn baa halkaa baa ka muuqata. Ma odhan karno guushaasay nugan, laakiin waxaa guula in layna dhegaystay oo dagaal laynoo furay baa guula. Madaxweynuhuna waa kii dhowr jeer 26-kii iyo maalintii aanu nimiba wuu ka warramo, warkiisana waa ka dheragsantay. Laakiin arrintaa anigu runtii waxa weeye adduun weyne awal waxay naga tarjumi jirtay uun Xamar, hadda in layna dhegaysto dhegi waa la furay. Ma yara, ma yara. Waxaanay joogtaa oo ay aqbaleen adduun weynana warba horta wixii hore lagu heshiiyey ka weyne ha hadhee, tii ahayd kala tagga haba hadhee, wixii hore lagu heshiiyey fuliya dowladda Xamaray baa adduunkiina ku biiray. Itoobiya ugu horreysay, waxaa ku biiray Maraykankii iyo Yurubiyanskii, UN-kii baa ku biiray, Jabuuta qayb weyn ka qaaday. Horta wixii hore in la fuliyo, haddii kale maxaaba laga hadli dee? Haddaan siqadiba jirin oo kalsooni jirin, wax laga hadlaaba ma aanay jiraan. Marka arrintaa dee inayna kala hadhin uunbaa inoo tahay. Ma odhan karno guul weyn baynu gaadhnay, laakiin waryaada nin markii hore dagaal laga furiistoo la odhan jiray wadar kulooma hadli mayno, wax yar maaha, wax yar maaha. 30 sannadood baa makortada la korinayo la arag inaanay korayntay Xamar kori weyne. Jacayl layna jeclaa maahayne, Xamar baa kori weyne. Marka waxay la tahay aqoonsiguna wuu iska iman marba haddii lagu dhegeysto wuu iman, inanaan isku kalsoonaan yaa.
Muxuu naga soo doonaya? Farmaajo soo guriyo gurina quulo inoo imanaya.
Kuwa soo guuraya.
Farmaajo soo guriyo. Muxuu naga soo doonaya?
Farmaajo maalintii horeba Itoobiya ku soo dhuubanayay, maanta imanna maayo. Shirkii Jabuuti imaatinkiisii iyo hadalkiisiina xidhay, tiisii buu khatiyaan la taagan yahay, tiisii buu khatiyaan la taagan yahay. Marka anigu halkaa baqaa inaga haya
Arrintii xanuunka COVID-19
ma arko. Waxaan raacinayaa intaa cudurkii maxaa magaciisu ahaa?
COVID-19.
Yaa.
COVID-19.
Waan ma qabtaye, wuxuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay naga kor qaado, Ilaahay xanuunka ah inaga kor qaado.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.